Qoraabooba Yuusuf Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta qaybo warbaahinta ka mida kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade oo ka hadlay duqeymihii kala duwanaa ee dowladdii Soomaaliya ay u geysatay Somaliland. Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade ayaa sheegay inay duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo saxa. Haddaba Boobe Yuusuf Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wax
Cabdiraxmaan Xuseen Guulwade oo shalay warbaahinta la hadlayey oo ku faanayey kuna dhaadanayey in ay gar iyo xaqba ahayd in la duqeeyo gobolladii waqooyi oo diyaarad iyo madfacba loo adeegsado iyo welibana qaabab kale oo aanu sheegin isagu, laakiin tii ay damacsanaayeen. Cabdiraxmaan waa reer Buurcukur weeye, waa tuulo yaroo ku taalla dalka Itoobiya u dhow magaalada Mustaxiil iyo Beledweyne jiiddaa markaad marayso. 1986kii bishii Juun anigoo la socda guddoomiyaha SNM ayaan goor casar gaabana maray annagoo kormeeraynay aaggii dhexe ee Mustaxiil. Cabdiraxmaan xerow buu ahaa halkaa ku koray, xerow fiqiduurro ah, dabeedna Xamar buu tegey, ilaa Qaahira ayuu socday, Alashar meel Daarulculum la yidhaaho malaa waxoogaa dhowr bilood ku kallahay, dabeedna wuu soo noqday, ciidankii guulwadayaasha ayuu qortay, taliyaha ciidanka ayuu noqday. Macallinkii kacaanka Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayuu inan ka guursaday, sidaasuu odaygu sodog iyo madaxweyne iyo taliye ciidan iyo wax walba ugu noqday. Shalay markuu hadlayey Cabdiraxmaan Guulwade wuxuu ku hadlayey wixii dhabtii uu ahaa nidaamkii uu ka tirsanaa ee Maxamed Siyaad Barre ee 88kii Hargeysa la isugu soo galay iyo Burco iyo Cadaadle iyo gobolladii waqooyi. Wuxuu ku faanayey inay gar tahay oo ay xaq tahay in Hargeysa la duqeeyo. Garaadkii buu hadlay Cabdiraxmaan iyo sidii uu macallinku kaga dhintay. Cabdiraxmaan wuxuu ka tirsanaa guddidii wadahadallada, guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa guddidii uu magacaabay Farmaajo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Markani kow umay ahayn, intaasoo jeer ayuu Canqara caasimadda dalka Turkiga kaga qayb galay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex mari jiray halkaas. In badan buu ka sheekeeyey waaye aragnimadii uu halkaa ka soo kasbaday wixii uu ku soo arkay. Cabdiraxmaan Guulwade isku hallayn buu shalay u hadlayeyoo Cabdi Iidaan maansadiisii daadwararacee deellaydii ku jirtay ayaa waxaa ku jiray: waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabac iyo isku hallayn ma dambaabidhee garo. Ninkii shaashadda isa soo taagay ee yidhi annagaa bamgaraynay oo madfac iyo dayuuradba la dhacnay, waanay mutaysteen, xaqna way u lahaayeen. Ninkii waxaa ku hadlayey ayaa yidhi waan iscasilay. Maalin kadib ayuu madaxweynuhu waan ka aqbalayoo mid ay isku kafad yihiin oo Dalxa laydhaa ayaa loo magacaabay meeshii. Horta dadka aynu sugaynaa waa dadkaas. Dee annagu waaye arag baanu ahayn, waanu u soo joognay nidaamkaas.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.